Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey musharaxa u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland, Faarax Cali Shire. Warkaasi waxaa Boosaaso kasoo diray wariyaheena Maxamed Axmed Salaad.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey musharax Faarax Cali Shire oo u tartamaya xilka madaxtinimada ee dowladda Puntland sanadka 2019. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Bari, Isimo Salaadiin, Coqaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, ururada haweenka ee Puntland ayaa musharax Faarax Cali Shire waxay muujiyeen taageero xoog leh. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa ugu horeyntii waxa uu ka hadlay munaasabada soo dhoweynta musharaxa, isagoo sheegay in si isku mid ah loo soo dhoweyn doono dhammaan musharaxiinta Puntland. Musharaxa ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa uu goob fagaaraha kala hadlay dadweynihii kusoo dhoweeyey magaalada Boosaaso, isagoo halkaasi kasoo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Geesta kale, musharaxa waxa uu sheegay in musharaxnimadiisa uu kaga dhawaaqi doono inta uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, musharax Faarax Cali Shire ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo colaadda kasoo cusboonaatay gobolka Sool. Musharaxa ayaa waxa uu soo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso, isagoo ugu dambeyntii musharaxu la kulmay Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo ka mid ah isimada waaweyn ee Puntland.
Guulayso waliga gadaal ha marin, garaad baa la isku dhaafaya garabka suro. Faraxo bila bila bilahaashku amaanima, faraxo bila bila bilahaashku amaanima, faraxo bila sharaf bilahaashku amaanima, faraxo bila sharaf bilahaashku amaanima, belayaarki maysid beherkayada ku yaa.
Faraxow caafi, Rabbi caafimaad ku sii, carrada meeshaad maraysaba ciriir ha gelin, calanka Soomaali Rabbigay ha kugu casumo, ciddigu suu kuu jecyahay caadilkay ku sii, carruur iyo caaqil way ku codaynayaan.
Waxaan leenahay musharax Faarax, waxaad ku soo dhowaataa xarunta ganacsiga ee dowladda Puntland, magaalada Boosaaso. Waxaa boolisiga dowladda Cabdiweli naga go'an in aanu nin kasta oo muwaadina oo musharaxa aanu sidaan iyo si ka daran aanu u soo dhoweynayno.
Bahda saxaafadda, ciidamada amniga, dhammaan soo dhoweeyayaasha meeshaan isugu yimi oo dartay maanta qorada ugu soo baxay, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, rag iyo dumarba. Salaan kadib, waxa weeyaan dhowr iyo toban bilood baan ka maqnaa waddanka, ilaa afar iyo 13, 14 bilood. Alxamdulilaahi, maanta inaan waddankii oo nabada iyo annagoo nabada isu soo noqonnay. Hawl la xiriirta waxaad iga rajaynaysaan baan ku maqnaa. Insha Allahu waan joogayaa muddo magaaladan caasimada waa ganacsiga Boosaaso. Sharaf bay ii tahay inaan imaado. Si rasmiya ayaan ugaga dhawaaqi doonaa musharaxnimadayda magaaladan haddii Rabbi idmo. Weli kuma dhawaaqna, waa la socotaan inta aan bannaanka marayay iyo inta meelaha aan joogay, laakiin magaaladana waxay u yeelatay nasiib inaan iyada imaado, kaga dhawaaqo musharaxnimadayda maalmaha soo socda haddii Rabbi idmo. Wax badanna waynu kala war qaadanaynaa. Waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan kale oo maaragtay halkan baaq uga dirayaa dadka ehelka ah ee ku dagaalamaya maaragtay koonfurta gobolka Sool ee walaalaha ah ee dhibaatada badni ka jirto. Waxaana leeyahay culimmada iyo odayaasha iyo isimadu arrintaa ha u gurmadeen, hana la joojiyo dagaalka iyo dhiigga daadanaya oo macno darrada ah. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa ciidamada Puntland oo 24-ka saac iyo mar kasta habeen iyo maalin u heelan, u heegan amniga iyo maaragtay ilaalinta waddanka.
Axmed Salaad Cagta Xaajiga, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Boosaaso.